Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan Aqalka Koongareeska dalka Mareykanka ayaa loo magacaabay Gudoomiye ku-xigeenka Guddi Hoosaadka awoodda u leh arrimaha Afrika iyo sidoo kale arrimaha xuquuqul insaanka caalamka. War ka soo baxay xafiiska Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa lagu sheegay in xilkan cusub maalintii Khamiista ahayd loogu dhawaaqay Washington. Magaca guddiga ayaa ah Guddi Hoosaadka Afrika, Caafimaadka Adduunka, Xuquuqul Aadanaha iyo sidoo kale ururada caalamiga ah. Ilhaan ayaa horey uga mid ahayd guddiga arrimaha dibadda ee Aqalka Koongareeska, inkastoo dadka dhaleeceeya ay horey ugu baaqeen in laga saaro. Ilhaan ayaa waxay horey dagaal afka ah u dhexmaray madaxweynihii doorashada looga guuleystay ee Donald Trump, waxaana hadallo kulul ay isu mari jireen hawada. Mar ayuu sheegay in Ilhaan ay tahay qof musuqmaasuq badan, isla markaana warbixinadeeda uu la socday muddo 2 sano ah. Ilhaan Cumar oo Mareykanka tagtay iyada oo yar oo qaxooti ah sanadkii 1995-tii ayay xildhibaanada matasha gobolka Minnesota oo magaalada Minneapolis ka tirsan ay tahay. Kahor inta aanan xilkan loo magacaabin, Ilhaan Cumar ayay saameysay dadaallo ku aadan bini'aadantinimada, kuwaasi oo ka mid ah xilli hogaaminaysay xildhibaano ka tirsan Aqalka Wakiilada Mareykanka. Ilhaan waxa ay ku guuleysatay kursiga gobolka Minnesota ee Koongareeska bishii November sanadkii 2016-kii, iyada oo noqotay mid ka mid ah labada hablood ee Muslimiinta ah ee ugu horreeyay abid oo loo doortay Aqalka Koongareeska ee dalkaasi Mareykanka. Qoyskeeda ayaa markii hore yimid Mareykanka iyagoo qaxooti ah, waxaana ay noqotay haweeneydii ugu horreysay ee xildhibaan ka noqota Koongareeska iyadoo xiran xijaab. Waxaa horey loogu eedeeyay falal Yuhuud nacayb ah kadib markii ay ku hadashay Israel iyo sidoo kale kooxaha u ololeeya dalkaasi. Waxaa intaasi dhaliilay xubno ka tirsan xisbigeeda Dimuqraadiga, kadib raaligelin ayay ka bixisay, waxaana ay sheegtay in ay qaadatay dhaleeceynta casharna ay ka baratay. Ilhaan ayaa sidoo kale ka hadashay falalka Islaam naceebka ah ee lagula kacayo Muslimiinta xilli ay ka falcelinaysay hadal uu soo qoray xubin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, isagoo ku dhejiyay sawirro muujinaya taayirihii Taiwan oo gubanaya. Booliiska ayaa ku xiray nin 55 jir ah gobolka New York kadib markii lagu eedeeyay in xafiiskeeda uu ku dhejiyay sawirro lagu handadayo dil, kaasi oo ku sheegay in ay tahay argagixiso.